Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad 2024. Haddaba maxaa soo kordhay? Maxaa ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dalka Kenya iyo weliba ergadii ka socotay dalka Maraykanka? Maxaase ka jira in wejigabax uu kala kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxdaasi dalka Kenya iyo sidoo kaleeto madaxdii ka socotay ama ergadii ka socotay dalka Maraykanka? Ma runbaa in madaxda dowladda federaalka ee ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu khasbayo ama lagu amray in ciidamada ay maalmihii ugu dambeeyey ay keeneen Raas Kamboni ay halkaasi dib uga celiyaan oo Muqdisho ay dib ugu celiyaan? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey kulamada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxda dalka Kenya iyo ergadii dalka Maraykanka ay ku wada qaateen magaalada Nairobi, qodobada ka soo baxay iyo sidoo kale go-aanada ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la hortageen madaxdaasi iyo sidoo kaleeto soo jeedinta madaxdaasiba iyo sida iyagu ay ku taliyeen ayaan qodobkan ugu horeeya ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, Axmed Madoobe shalay waxa uu ka hadlay khudbad dhinacyo badan taabanaysa, weliba u muuqata inuu doonahayo in tallaabooyin culus oo dhiig ku daato in uu qaato. Waxa uu sheegay ilaa iyo 19-kii iyo weliba dowladihii ka horreeyey ama xukuumadihii ka horreeyeyba dagaaladii uu la soo galay, waxyaabaha sababka u ahaa iyo sidoo kaleeto sida uuga guulaystay ayuu dhinacyo badan uu ka taabtay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: madaxweyne ama nin ka adag Seeraar ma soo marin oo Kismaayo madaxweyne kuma dhex sheeganin. Madaxweynaha uu Seeraar waayey cidda raadinaysaay miyay waalan tahay, buu yidhi. Waxaa kaloo uu raaciyey: Farmaajo ayaa 20 milyan oo dollar yidhi waan ku siinayaaye xilka iskaga tag. Ma ihi qof masiirka ummaddiisa iibsada ama ka doorbida lacag u adeegidda shacabkiisa, buu yidhi. Waxa uu sii raaciyey: 10 daqiiqo iguma qaadanayso soo afjaridda kiboosaha magaalada dhexdeeda jooga, magaalada Kismaayo ku sugan ee madaxweynaha sheegtay. Waxa uu sii raaciyey 15 maalmood inuu u qabtay ciidanka dowladda in laga bixiyo deegaanada Jubbada Hoose ee dowladdu ay keentay. Hadalladan Axmed Madoobe oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa ku soo aadaya xilli ciidankii Jubbaland ay tiro badan oo ka mid a, boqolaal ka mid ah, ay isku dhiibeen ciidanka dowladda federaalku ay keentay Jubbada Hoose, dowladduna ay war ka soo saartay ayna ka dejisay magaalada Muqdisho, ciidankuna si talantaali ah ugu biiraya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba khudbadda Axmed Madoobe maxaa kaaga soo baxay adiga ay daawanaya? Maxaase kusoo beegay waqti xaadirkan in laga sheekeeyo ilaa iyo 2011-kii dagaaladii soo dhex maray xukuumadihii kala duwanaa ilaa iyo maanta oo dhowr iyo toban sano kadib oo maanta uu ka sheekeeyo? Maxaase ka jira in Axmed Madoobe uu diiday lacagta 20-ka milyana ee Farmaajo uu soo bandhigay? Baaritaan dheer oo aan samaynay ayaana qodobkan ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalintii saddexaad ayuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulamo ayuu kula qaatay madaxda dalka Kenya sida madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji iyo ergo kaleeto oo ka socotay dalka Maraykanka. Kulankan ra-iisul wasaare Xamse waxaa ka horreeyey kulan inta uusan soo caga dhiganin gayiga digaaradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi oo ra-iisul wasaaruhu uusan soo gaadhin, kulan usoo gabagaboobay Xasan iyo sidoo kaleeto ergadan iyo madaxdan uu ra-iisul wasaaruhu la kulmay. Xasan isagu marka waxaa loogu soo gaabiyey: ra-iisul wasaaraha noo soo dir, adiguna iska danayso, arrintan baana rabnaa inaan ka wada hadal la soco oo xaaladan Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan doonaynaa inaan ka hadalle la socaa lagu yidhi. Waayahay buu yidhi, waa iska dhaqaajiyo, waa kaa safarka ugu amabaxay meesha la yidhaha Tanzania buu iska aaday, isagoo safarkiisi iyo hawlihiisu iska sii watay. Xamse waa soo caga dhigtay, waa la wada kulmay, waa la fadhiistay, waa la gorfeeyey, waa la wada hadlay.
Walow weli ay wararku sheegayaan inaan weli wada hadalladu aysan soo dhammaanin, laakiin qodobo laga wada hadlay baa jira oo bannaanka yaalla. Waxaa ka mid ah qodobada laga wada hadlay in dowladda federaalku ay celiso ciidankan ay keentay Jubbada Hoose. Waa sida madaxdu ay kula taliyeen Ra-iisul Wasaare Xamse. Ciidankaa horta celiyaa layidhi, dib u celiya. Waxaa kaleetoo laga wada hadlay in Axmed Madoobe qorshahan uu wato ay Kenya iyadu ka hor istaagayso, wax lagu wada qanacsan yahay wadahadal la furahayo, wax lagu wada qanacsan yahayna laga gaadhahayo, oo waxa weeye hawshan Axmed Madoobena ay gelahayaan. Waxaa la yidhi marka, walow ciidankan de ciidan dowladeed uu yahay, laakiin waxaa jira baa la yidhi eedo la xidhiidha inaad ciidankii Jubbaland kala furfurteen, oo ciidanka Jubbaland waxa weeye ay ciidankii dowladda ay isku dhiibahayaan, idinkuna aada soo bandhigteen idinkoo le ciidan baa isa soo dhiibay. Arrintanna marka xiise dagaal ayay abuureysaa. Weji kale si aan ugu samayno, ciidankan bal horta dib u celiya ama xeryaha ku ekeeya, ciidankan kaleeta ee isa soo dhiibay ee kusoo biirayna u yara kaadiya, wadahadalna aan furna baa layidhi. Horta intaa marka waa xaqiiqo oo waa loo soo jeediyey. Dhinacan Axmed Madoobe waxaa la yidhi Axmed Madoobe wuu khaldan yahay, wax mar walba waxbuu iska dhabaqsanaya, iska dhoobaysanayaa dowladdaas, laakiin lagu soo duushay buu leeyahay, amnigeydaa lagu soo duulay buu leeyahay, hawlo waaweyn buu ka shakaynayaa. Annagaa isaga u yeedhayna oo la fadhiisanayna oo qoorta soo qabanaynaa layidhi, oo waxyaabaha ku khaldan yahayna gacanta hadduu diidana cunaqabatayn baan saarayna, oo weliba inaad soo qabataan ayay nagala shaqaynaynaa hadduu diido oo wada hadal iyo in la wada la garnaqsado uu diido. Haddaba marka arrimahaas celinta ciidankan la celinayo, in ciidan kasta hadda Jamhuuriyadda Federaalka la celiyo oo dib loo celiyo suurtagal ma tahay? Dowladda federaalkuse maxay ka tiri? Ajando noocee ayuu Xamse la yimaaday? Xamse wuxuu yidhi, soo inagii ku heshiinay Kenya iyo waxa weeye Africa, waxa weeye Midowda Africaba, saldhigyada ay ciidamada ATMIS ka baxaan in la geeyo ciidanka dowladda? Haa baa la yidhi, waa run baa la yidhi, waa ku heshiinay. Annagu ciidanka saldhigyadii ciidanka ATMIS ee Etoobiya iyo Kenya ay ka baxeen ayaan ciidankan keennay baa la yidhi, oo aan u keennay. Umaana keenin inay ciidan noo kala furfuraan, umaana keenin inay kuwa Jubbaland ay kala furfuraan, umaana keenin inaan Axmed Madoobe kula dagaalano, umaana keenin inaan dagaal Jubbaland ka ridne. Annagu saldhigyadii laga baxay ayaan ciidankan u keennay buu Xamse yidhi. Suurtagalna ma aha, dhulkaa waa bannaan yahay, argagixisaa qabsani, waa in ciidanku ay la wareegaan. Shabeellada Hoosey la wareegeen saldhigyada laga baxay, Shabeellada Dhexay la wareegeen saldhigyada laga baxay, waxa weeye waxay la wareegeen meesha la yidhahdo gobolka Bay meelihii laga baxay, waxay la wareegeen gobolka Banaadir meelihii laga baxay, dhulka Soomaaliyeed meelihii laga baxay ee ATMIS ay ka baxeen, ilaa Muqdisho dhexdeedana ha noqotee, ciidanka dowladdan anagu geynay. Annaga ciidankan soo baxaya, soo baxsanaya, soo dhiibaya annaga ma wadano. Siyaasiyiinta ku sugan Kismaayo ee saamileyda siyaasadeeda ayaa ciidanka tashkiilinaya oo soo saaraya oo ciidanka dowladda ku biira leh. Annagu shuqulkuma lihin buu yihi Xamse. Wuu isberi yeelay, waa laga qaatay. Marka waxaa la yidhi, waa yahaye, ciidankan iyo buunbuunintiisa iyo soo qaadistoodii iyo diyaaradaha kusoo qaadaysaana joojiya, ciidankana waxaad geysaan baa la yidhi saldhigyada loogu talagalay ugu talagasheen geeya. Axmed Madoobena annaga oo sheegayna wax dagaalan ha qaadina. Axmed Madoobena waxaan leenahay, ciidankan haddaad guraynayso jooji, dagaal lama qaadayo, sidaana ha ku istaagto. Ciidamadan isa soo dhiibaya, ciidamada dowladda isku soo dhiibayana, waxaa lagu dhahay markay la soo xidhiidhaan saraakiisha ciidanka, annaga beri baad naga tihiin, haddaad Axmed Madoobe la dagaalamaysaan oo saldhigyo kala samaysanaysaan samaysta, annaga shuqulkuma lihin dhaha, isberi yeela, arrintaa joojiya. Intaas baa horta hadda la isla marayaa. Axmed Madoobe xaggiisa in lala hadlo oo isagana wax laga qaado, la yidhahdo waxaan aada dooqaysatay iyo waxaan aada qabatay ee doorasho wey aad leedahay waxba kama jiree, jooji, wadahadalla usoo diyaargarow ayaa iyagana xaggooda laga sugayaa. Wadahadaladuna weli way sii socdaan, Xamsena la tashiyuu wadaa. Horta intaasaa hadda la isla gaadhay. Waxaan kale laleeyahay Xamza weji gabax la kulmay, Xamza waxa weye kriof baa la yidhi, isa duqio waxa weeye ilin iska tirtiraya ama duuf iska tirtiraya, tiish sanka ku haysta lasoo dhigdhiganayo, waxba kama jiro.
Axmed Madoobe Kenyana ma rabto, Maraykanna ma rabo, Soomaalina ma rabto, cid rabtaay ma jiro. Laakiin waxaa intaaba kasii weyn, waxaa la ilaalinayaa dagaal inuusan dhicin oo ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee Soomaaliyeed iyo kuwii Soomaaliyeed ee militariga inaan layska horgeynin oo aan labadooda laysku dirin, layska horgeynin oo dhiig halka ku daadanin, aan argagixisada ahayn ayaa aada loo waxa weeye la rabaa in la baajo oo laga hortegaya. Intaa ubaana muhiimadda mooyeene, Axmed Madoobena cidna ma rabto, Xasan iyo dhabaqsigoodana de waa la arkaa inaysan waxba guul ka keenaynin, oo dagaal maanta maamul goboleed lagu qaado inaan guul laga keenaynin way ogsoon yihiin, oo dhalinyarada Soomaaliyeed unbaa iska hortegi. Axmed Madoobena Kismaayo in hadda u ilaalisa wuu haystaa, ciidan kaleeto gacan kuma hayo, laakiin intuu Kismaayo ku qarboodi lahaa ee ku carqaladayn lahaa ee ciddii soo weerarta uu kaga hortegi lahaa wuu haystaa. Ciidan kale ma hayo, ciidan kale ma hayo. In yaroo isaga waxa weeye wax la leefleefto madaxtooyada intuu ugu talagalay ee bariiska uu halkaa ugu dhex kariyo, intaas buu rabaa madaxtooy inuu ku ilaashado Kismaayo. Wax kale u dagaalamo ma hayo. Ciidanka dowladdan dee munaasabba maaha inay Kismaayo maanta intay weeraraan Axmed Madoobe soo qaban ay dhahaan madaafiic la dhacaan, dad shacaba ku dhamaado, munaasaba iyadana ma aha oo taa macquul ma aha. Hal waddo unbay dowladdu ay samayn lahayd: inay duulaan qaado dhulka maqan ay Shabaab ciidanka ay ku wajahdo, oo caasimadii Jubbaland baa maqan oo dhulkii o dhan baa maqan, ee dhulka ay qabsato, gobolka Gedo ilaa iyo Jubbada Dhexe intaa isku qabato. Markaa kadib iyadoo ay tiraahdo: "Kaalaya reer Jubbaland oo caasimad baa inii qabanay, kaalaya imaada, doorasho soo qabsada, oo markaa qofkaad rabtin idinku doorta," oo iyaduna ay korjoogto ka ahaato. Taas waa suurtagal, waana hanaan shaqaynaya. Laakiin hadda Kismaayo duulaan lagu qaadiyo, Axmed Madoobaa lasoo qabanaya, xal noqon mayso. Ciidankan Daraawiishta iyo isdhiibitaankoodu iyaguna waa baab kaloo dee iyagaa baahi iyo dhibaato Axmed Madoobe uu ku sameeyey ka baxsanayaan, oo iyadu inay isdhiibaan dee dowladda federaalku hadda ka shaqaysa iyo haddan ka shaqayninba dee waa sadar muuqda su-aal madoon weeyo. Iyadu de ciidanku way dhibaataysan yihiin oo iyagaa dhibaataysan, laakiin in dagaal uu ciidanka la iskaga hortago macquul ma noqonayso. Ninkii isdhiibayo dee ciidanka dowladda ku biiraya dee isagaa u madax banaanoo qofku la haysta mana ahaan karo. Axmed Madoobe 13 sana la haysta u ahaayeen, marka la haysta ma noqon karaan ciidanku inay ku biiraan kuwa dowladdo ama ay ku biiraan maamul goboleedyada kale, oo nin walba dheef uu raadsado meeshu wax u raadsan lahaa oo tan u dhaanta u raadsan lahaa, isagaa waxa weeye xaq u leh, cid khasbi kartaay ma jiro. Taasina iyadana waa middaa. Dhinaca kaleeto, Axmed Madoobe shalay masaajidka intuu soo fadhiistay ayuu waxa weeye iska butaacay, wuu butaacay bulaacad un furka laga qaaday oo kaleeto. Farmaajo 20 milyan ii ballan qaaday oo ana waan ka diidayoo waxa weeye nin askari oo Ethoobiyaana ayaa 30 milyan lagu siiyeyoo inuu isoo qabto oo aniga isoo qabto oo wuu isoo wacayoo wuxuu yidhi waxa weeye halkaad joogtid labada guri ee aad magaalada Kismaayo ka degantahay waan ogahay, labada guri baan kugu duqayn, gantaal baan kugu dhufan buu idhahayo, hebel buu idhahayo, sidan uu yeelayo. Cabdinaasir Seeraar ninka adag ma imaanino, Cabdinaasir Seeraar baa madaxweyne waaye, cidda kale helaysa waayo oo baraq buu ka kacay. Kibose oo magaalada Kismaayo jooga 10 daqiiqaan kusoo afjariyo, baq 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 baq, waxa unbuu horta duqii afka furtay. Anu mar hore aan idin sheego, waxaan idhi maskaxiyan uma joogo, maskaxiyan Axmed Madoobe uma joogo. Kursi baa intuu maray oo baal maray iyo duqu maskaxdiisu horta isku dardarmatay, maskaxiyan uma joogo. Haddii maskaxiyan u joogi lahaa ma uusan laamahaas kala duwan ee siyaasadeed waqti xaadirkan isaga oo maanta Kismaayo bese gacan ku haya, ceebaysan oo ciidankiisii 13 sana uu maamulaya kala furfurmeen, waxa uu sameeyey waxaan bulshada reer Jubbaland u qalmin uu yahay, lagu haysto dulmi ah, waxaad aragtay cadaalad darre a sameeyey, ceebtaad aragtay maanta dhex fadhiya, kama uusan sheekeeyeenoo meelo siyaasadeed oo fara badan ma uusan fanteen. Farmaajo oo sidaad aragtay uu la dagaalamay isagaaba lagu xamanayaa oo hadda waxaa la lahaa waa isku siyaasad, maadaama dowladda federaalku ay maroorsi iyo dhinacyo kala duwan oo iyada naftarkeeda aysan bulshadu u dhannayn, sida guddiga doorashooyinka iyo hanaanka doorashooyinka ay u qabsoom iyo asxaabta xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo waxyaabo markaasi aan loo dhannayn ay dowladdu ku dhaqaaqday. Waxaa la rabay inuu meelahaas inuu kala galgalo lama rabin. Hadday maskaxiyan uu joogi lahaa meel walbuu lugta soo mariyey. Farmaajo soo ceebeeyo, been iyo berbaganda dusha ka saaray. Cabdinaasir Seeraar buu bahdilay oo bahdil uu ku sameeyey oo uu yidhi Cabdinaasir Seeraar wuxuu waayey cidda kale helaysa waa maxay buu yidhi. Waa bahdil nooca ugu xun weeye uu bahdilay. Xaggan u booday wuxuu sameeyey Kibose, wuxuu yidhi 10 daqiiqaban gebigiisaba yaan kusoo afjari.
Oo magaalada Kismaayo iska dhex taa waan soo waaba dilayaaba. Dhinacan kale wuxuu yihi 15 daqiiqo hadday 15 maalin ay ciidanka dowladda bixin waayaan, hal hal baan usoo qaqabanay. Waxa barnaamijka oo aan munaasabba ahayn ayuu sidaa u dhex booday, duqii horta dhex booday. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Axmed Madoobe 13 sano kadib maanta ciidankiisii ay ka farabaxayaan. Dad shacaba iska badaa, ciidankii ciidan ahaa ayaa ka farabaxaya oo boqol boqol iyo konton iyo toddobaatan iskugu dhiibaya ciidanka dowladda oo ka cararaya magaaladii uu isagu ka soo jeeday. Ciidankii joogay, kuwii joogay Dhoobley iyo meesha la yidhahda Afmadow ayuu isagu ku abtirsadaa oo hayb ahaan dadkiisu inta ugu roon ay degan yihiin. Labadaba ciidankii joogay waxay la xidhiidheen, xidhiir la sameeyeen ciidanka dowladda ku biirayaan. Hadduu sharaf leeyahay oo bulshada uu waxa weye wax u hayey, oo bulshada uu u turayey, oo uu horumar u hayey, oo uu amni u hayey, oo uu noolal u hayey, maxay ciidanku u baxsanayaan? Idinkayna weydiiyeen, ciidanku maxay u baxsanayaan oo ay uga baxsanayaan ninka 13-ka sano hawshuu waday hadduu nolol u hayo? Halkaa marka waxaa ka cad Axmed Madoobe wuu ishayn waayey, wuu iska burqaday, waxbaan gacantiisa ku jirin, shacbiyad baan gacantiisa ku jirin, ciidan baan gacantiisa ku jirin, waxbaan gacantiisa ku jirinoo waa fashilmay. Marka waa ishayn waayey. Markuu ishayn waayey ayuu af labadii cabaaday. Marka af labadii waa cabaad markii oohin weeye. Maskaxiyana waxbaa iska dabamarsanoo maskaxdu ma fadhido, maskaxdiisu ma fadhido. Marka taasina waa midaas. Maanta Axmed Madoobe waxuu gacan ku haya ma leh, wuxuu gacan ku hayo ciidan ma hayo, amni ma hayo, dhul ma hayo. Maanta wuxuu sheegan karo, uu dhihi karo maanta berita uu ku faani karo oo uu dhihi karo waxbaan sameeyey, hadday noqoto xataa magaalada Kismaayo u haysto horumarkeeda ama wadooyin ama wuxuu sameeyeen ha noqotee, ma jiro maanta wuxuu ku faani karo. Waa iska joog, 13 sana joogtay, iska sii joog weeye mooyeene, wax uu maanta ku faani karaaye ma jiro. Kuwa daba dhaqlayn ee waxa weeye u hambalyeynee daba taagtaaganee yar ee dadka kooban ana ee baraha bulshada iyo wax ka qaylqaylina waa dad la haystayaal ah. Dadkan kaleete ee ama ciidan ama saraakiil ama wasiiro ama uwaas sheeganaya ee isaga la joogana waa dad muuqaalo laga hayo. Kulligood faraha ka yaallo, muuqaalaha laga duubay, isma dhadhaqaajin karaan, meel lama aadi karaan. Muuqaaladaas baa lasoo bandhigaya. Marka ninkaas Axmed Madoobe waa sidaa. Dhinaca diinta waa nin aada ugu liita, dhinacan akhlaaqda iyo dhaqankana waa nin aada ugu liita, dhinaca horumarka haddii la yidhahdana waa nin aad iyo aad ugu liita, dhinaca wax wada lahaanshada iyo xuquuqda in layska ilaaliyana waa nin aad iyo aad ugu liita weeye oo aada ugu xun weeye.